Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxa uu qorshihiisa ugu weyn ee safarkaasi uu ahaa in Madaxweyne Xasan uu wadahadal la yeesho madaxweynihii hore ee dalkeena Shariif Sheekh Axmed. Waxaana xog cusub aan ka helnay kulankii labada mas-uul dhex maray. Markii hore qorshuhu wuxuu ahaa in Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ay shirkooda qayb ka noqdaan waxgaradka beesha Mudulood, balse qorshahaasi waxaa bedelay Madaxweyne Xasan Sheekh oo beesha ka codsaday in isaga iyo Sheekh Shariif ay iskaga dhex baxaan si uu tabashada Shariif u xaliyo. Shariif Sheekh Axmed oo markii hore rabay in waxgaradka Mudulood ay goobjoog ka ahaadaan kulanku uu la yeelanayo Madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama uu qabo tabasho ah in dhowr mar uu ballamo uga baxay, ayaa markii dambe aqbalay go'aanka madaxweynaha oo ah in labadooduba ay shir yeeshaan, albaabadana ay u xiran yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa gooni ula kulmay mas-uuliyiinta Mudulood ee loo qorsheeyey inay Shariif iyo isaga dhexdhexaadiyaan, waxaana la sheegay inuu ka codsaday in ay ka dhex baxaan, sidaasina ay ku qanceen. Intaasi kadibna waxaa dhacay kulankii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Sida ay ilo xogogaal ah inoo xaqiijiyeen, shirkii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo socday muddo saacad ka badan ayaa natiijo la'aan ku soo dhammaaday. Dooda ugu weyn ee miiska saaran ayaa ahayd sidii looga wada hadli lahaa arrimaha dastuurka. Sheekh Shariif ayaa la sheegay inuu ku dooday in wadahadalka isaga iyo Xasan Sheekh uu noqdo mid dan guud ah, loogana wada hadlo dhammaan tabashooyinka dadka Soomaaliyeed ay ka qabaan dowladda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, si gaar ah arrimaha socda ee wax kabeddelka dastuurka. Xasan Sheekh ayaa isna ku dooday inay ka wada hadlaan danaha gaarka ah ee Sheekh Shariif iyo waxa uu dowladda Xasan ka rabo, iyadoo wixii dan guud ah loo daynayo baarlamaanka iyo dowladda oo ku dadaalaya in wax kasta oo tabasho ah ay hoos u fiiriyaan. Intaasi kadib Sheekh Shariif ayaa la sheegay inuu la yimid xujo adag oo ahayd in la sameeyo dowlad wadaag ah oo xubno laga siiyo dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh, balse Madaxweyne Xasan ayaa taasi diiday, waxa uuna hordhigay Sheekh Shariif inuu hoos ugu daadego waxa uu isagu sida gaarka ah uga tabanayo dowladdiisa. Sheekh Shariif ayaa isna ku adkaystay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu xaliyo qodobada qaar ee dastuurka, doorashada, xisbiyada, dowlad wadaag oo xubnaha mucaaradka ay xisbiga Sheekh Shariif ay xilal ka helaan dowladda Xasan Sheekh iyo qodobo kale oo dan guud ah oo miiska u soo saaray Sheekh Shariif. Balse Xasan Sheekh oo intaasi dhan diiday ayaa isku dayay inuu si gaar ah oo nafsiyan ah uu Sheekh Shariif ugu qanciyo, laakiin taasi waa u suurtageli weysay. Sidaas ayuu ku fashilmay oo natiijo la'aan ayuu kusoo dhammaaday kulankii dheeraa ee Nairobi ay ku yeesheen Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Balse waxaa socda isku dayo kale oo tabashooyinka Sheekh Shariif lagu xalinayo si wada hadalladu ay usii socdaan, waxaana Nairobi jooga xubnihii ugu muhiimsanaa ee beelaha Mudulood oo doonaya in labada madaxweyne ay u kala dabqaadaan.